Reer Somaliland ciidan ma lihidin oo military ma lihidin. Askartiinu dacas bay xidhan tahay, aaryayday ku hayaan, mijin qaaday, marduuf qaaday wada wataan. Mirqaan laanay, mirqaan laanay, ama gaagaabsada ama ruqaansada, dowlad matiin walaalay. State of Somalia xaggeed aadaysan marka waaye? Uqdad laanay, xaggeed aadaysan? Jigjigana waan xidhanaya. Hargeysa waa gobol sida Kismaayo oo kale ah. Waddan baa nahay kulaha. Waddankan bilaa baasaboorka ee bilaa kor xataa ma laha. Way iska socdaan, waa la iska qayilayaa. Ictiraafkii baa soo socday, ictiraafkii. War waa la islaayaa. Saddex qof oo laydinka dilay baad la mudaharaadaysan. Imisaana laga dilay? Adeerkay awe? Awowga xaguu aaday? Aw wixii Sooba ka dhacay? Soomaalida kale meegooda. Uqdad qaran laguma noqdo. Iisoo furo commentiga.
Hadalka uu Xuseen Oji uu leeyahay dee waa xaqiiq, beenba ma ahaanba, waa hadal run ah. Waayo, qoys meel dega oo qabiila dowlad ma noqdo. Waxaa weeye maamul goboleed. Soomaalida dhan qabiiladeeda dhan maamul goboleedyay samaysteen. Maamul goboleed kasta qabiil buu salka ku hayaa. Laakiin dowladnimo inaad sheegato, waxaa weeye qabiilna aad tahay, dowladnimo way kaa fogtahay. Dhowr iyo 30 sano, 35 sano dowlad baa noqonaynaa ayay leeyihiin. Wiilkii dhashay, gabadhii u dhalay baa la guursan rabaaba. Intaasna waxaa laleeyahay waxaan noqonaynaa dowlad. Horta dowlad meesha kama jirto. Dib baan ugu noqonayna, waan falaqayn doonaaye. Qoladii Idoorcaa waxay sheegahayaan e-visahii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay, waxa weye dalka Soomaaliya oo dhan, oo qofaan fiisadaa wadanin dalka ma imaan karo. Caawa Idoorkii waxay leeyihiin diyaaraddii Ethiopian Airline waxa weeye way jebisay qodobkaas, oo waxa weeye amarka Somaliland bay u hoggaansantay. Hadda kadib qofkii Hargeysa ku socda waxa weeye e-visa lagama rabo. Ethiopian Airline buu soo raacayaa, Hargeysuna ku imaanhaya. Caawa aad bay iskugu maxabaynhayaan, maalmahan oo dhanna way ka qaylihayeen. Sidoo kale waxay leeyihiin Flydubai asagana Somaliland waxay u qabatay 15 beri inay ayagana waxa weeyaan ay ku soo gebagabeeyaan waxa weeye e-visaha, oo ay si toosa oogu imaadaan waxa weeye magaalada Hargeyso, oo e-visaha dambe aan la weydiinin dadka reer Somaliland. Nimankan waxa weeye waxaanu qaylaa dhigahaya ee iska dhigahaya in ay yihiin dal ama dowlad ay yihiin, waxaa weeye dowlad ma aho. Horta dunida meel laga aqoonsan yahay mama jirto. Waa mideeda labaade, qowmiyado kala duwan oo Soomaaliyeedna maba ahaanba. Waa qoys meel degan oo la dhaho Iidoor. Iidoorkaasoo ka cuqdadaysan siduu Xuseen Ooji sheegahayaba in badanna ummadda Soomaaliyeed annaga waan soo sheegi jirnay, waa nala laayay oo waabaa nala dilay. War yaa idin dilay markii la dhahayna, Siyaad baa na laayay. Siyaad Barre, Siyaad Barre ma keligood buu laayay? Majeerteen baa jabhadda uga horreeyey bugta laga saaray oo la laayay. Absamaa la laayay oo bugta laga saaray. Hawiyaa la laayay oo bugta laga saaray. Qabiilaan la taabanin miyaa jira? Dowlad Afrikaan ah haddaad adigu ka hor imaato, dhagaha laga garaaci, dhagaha ayaa laga garaaci. Waayo, jabhad haddii ay kacdo oo dowladdii ay ku kacdo, ay waxa weeye amar diiddo samayso oo waxa weeye ganacsigii joojiso, dhac ay bilowdo oo amni darro ay bilowdo, waa layska celin sooma? Jabhad bay ahayn ayaga dowladda ku kacay. Mardayna waa dagaalka ay dhahaan waan ku guulaysanay, waayo ciidamadii joogay ee waqooyiga ee dhulkan Iidoorku degan yahay joogay ee Soomaaliyeed bay xeryaha ku weerareen oo dhibaateeyeen. Shacabku hadday kugu kacaanna sideedaba way dhib badan yihiin. Dowladdu si kastay awood badan tahay, hadday shacabku ku kacaan waxaa weeye bes wey. Nepal dhaarweed waad arkaysa wixii ka dhacay. Shacabkii baa waxaa weeye dowladdii xarumaheedoo dhan, madaxtooyadii, xaruntii baarlamaanka, wax kastee qabsaday. Oo kaad arkaysa ra'iisul wasaare waddanka asagoo madax ka dhigay dilahayaan aad arkaysa. Marka shacabka hadday ku kacaan waa dhibaato. Ayagana waxay ahayn shacabkoodii jabhadooda iswata ayay xeryihii ciidamadii ku kaceen. Waxaa weeye ayaaba ciidamadii baabiyo dhameeyey. Haddana waxay leeyihiin waa nala laayay. Ayagaa dembiilayaal ahaa oo dembi galay oo ciidankii waxaa weeye leynayay. Ayagoo sidaasay haddana waxay leeyihiin waa nala laayay. Dembigii dowladdu waxaa weeye jabhaddaas Iyo meelaha ay ku jiraan ayay duqaynayeen. TPLF Abiy muxuu ku sameeyey? Waa kii duqaynayay, bugta ka saaray. Axmaare muxuu ku sameeyey? Waa kii duqaynayay. Jabhaddaa yeelis, jabhad sideedaba haddii ay kacdo, waxa weye dowladda ay dhibaato ku hayso, afgembinayso, dowladdu xooggeeday u adeegsan. Intaasaa dhac, ayagaana gamcahooda ku keensada. Laakiin dowladda Soomaaliya waxa ma yeelin, dhibka ayagaa wada. Maxay la taagan yihiin marka? Waa nila laayayo 30 iyo waxa weeye 5 sano wax dhacay ka horreeyey ka cuqdaysayn. Soomaali dhan baa islaysay, Soomaali dhan baa isbaabiisay, Soomaali dhan baa murug iska dhigtay. Aminkan bay qabiil qabiil isku laynhayaan oo waxa weeye Mudug layska gowraca. Dadku hadday isdiriiraan, dhibaatadii markaa gaadhay iyo reer gaadhsiiyey ka hadlaan mooyeene, Soomaalinimada ogama baxaan. Dalkii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayay waxay oga cararahayaan waana la laayay. Ninkaas Soomaalinimada oga baxaysa, ma dalku kaa leey? Ma dowladdu kaa leey? Dudmadu maxay tahay? Iidoru maxaad u dudeen? Marka nimankan horta niman dhib badan waaye, niman waxa weye cuqdad badan, niman waxa weeye xiqdigu ka buuxo. Waa dadaa la fahmay, dadaa la fahmayn wey. Waayo ummaddaa Soomaaliyeed waxay oga cararayaan hal waa wax nala yeela. Idoorku dhaqan waxay u leeyihiin, nin idoor haddaad maalintaad murantaan aada dhurbaaxdo, dhurbaaxadaas waxaa weeye 100-ka sane soo socda hadduu kugu soo baxo uu nool yahay, cuqdadiiba kuu hayn, caruurtiisu usii sheegi iyo waxa weye kuwa awiyada ayuu usii sheegi oo dhihi ninkaasi waasaa iyaala. Marka waa xanuun minallaahi oo reerka ku dhaca. Aan kusoo noqon, waxay sheegeen Ethiopian Airline inay hadda wixii ka dambeeya dadka Hargeysa ku socda aan waxba la weydiinin e visa. Waan arki doonaa kolley su wux noqdaa, waan ka warsugaynaa. Sidoo kale Flydubai waxaan ku amarnay bay leeyihiin in qof dambe aan la weydiin karin wax la dhaho e visa, oo waxa weeye dadka Hargeysa u socdo si toosa ay ku imaadaan magaalada Hargeysa. Ayadana Flydubai bal waxay kaga jawaabtaa waan arkaynaa oo waan ka warsugaynaa. Itoobiyana waan arkaynaa, iyadana waxay sheegayaan inuu run noqday in kale. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan in ay yihiin niman habaara qaba, niman cuqdad qaba, niman waxa weye ummadda Soomaaliyeed waxa weeye 1988 baa wax la gaadhsiiyey oo iyagu dhibka ay lahay inay ka cuqdaysan yihiin, aminkana ay celowsan yihiin, ummadda Soomaaliyeed ay ka cararayn, gafuurku ay taagahayn, bini aadan aysa ahayn. Sidoo kale daraad waxaan arkayay ayagoo leh reer Sheekh Isaaq iyo waxaa weeye nimanka la yidhahdo Israa'iil walaalo weeye, waa isla dhasheen. Wiila dhalinyaro iyo dooloole aan arkayay oo Facebooka iyo TikTokyada dhex orday oo ay leeyihiin waa isla dhalanay. Sheekh Isaaq haddaad maqliso iyo nimankan waa isla dhasheen bay ku hayan. Waaba niman Israa'iiliin sheeganayaba, Israa'iil baanay ku leeyihin. Oromay soo mareen oo hadda way iskaga tageen. Carab baa nahay dhihi jireen reer Bini Haashim, waa ka tageen. Yuhuud bay sheegteen, waa ka tageen. Hadda meel kale ay sheegan doonaan. Marka waxaan leenahay idoorku waa dad xunxun, cuqdad qaba wey, oo aad daciif u ah, jiljilicsan, oo waxaa weeye cuqdadooda iyo xanuunkooda uunsan marna kaa tegayn oo ku daba taagnaana. Tuxsigoodu iyo waxa weeye xumaantoodu iyo waxaa nala yeelaydu maba dhammaataba. Walaad baad mahadsanti.